Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka ku marayay bariga gobolada Faafan iyo Jarar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kaam Abokor. Soo dhoweyn kadibna qaar ka mid a shacabka Kaam Abokor ayaa halkaasi madaxweynaha ugu soo jeediyey baahiyaha halkaasi ka jira.
Suldaan Cismaan Baane wuxuu lahaa degmada Abokor, degmada Abokor annagaa ku dhawaaqayna, ugu dhawaaq madaxweyne. Haddana santarku ku margeliye way u qalantahay, suldaanku wuu oran kari waaye. Waxa aanu kugu soo dhaweynaynaa safar wanaagsan.
Ta koowaadeen maanta halkan u yimid, communitiga beri dhaweyd soo wargeliyey, waxay yidhahdeen school board anaan rabnaa inaanu Kaam Abokor ka samayno. Bal fikriga siiya baan idhi. Iskuulkaa boardinkaa way ka go-antay communitygu inuu iskuulkaasi Abokor laga sameeyo, weliba sida ugu dhaqsaa badan. Anu diyaar baanu ahay inaan qeyb libaax ka qaato sidii wadadaba, se bal designkii iyo qiimeyntii iyo dee dowladda bal ka keena oo wixii markaa communityga ku hagaagaya ana xil qaadayaba. Kaana waxaa laga sugayaa haddii ay xagga dowladda ka soo dhammaato bishan, anigu anaa ugu soo horeynayo. Farxad gaar ay tahay madaxweyne inaynu Kaam Abokor isku baranno, waayo waan karaya inaan Hargeysa ka imaado, Jigjiga kugu imaado. Se waxaa door biday meel horumar ka socdo, adigoo howlo shaqo ku jira, inaan wixii aan kaala qaban karo aan kaala qabto.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay halka uu salka ku hayo safarkiisu.
Shacabka sharafta leh ee sentarka Abokor ee degmada Daroor, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ugana mabsuudnahay sida aad maaragtay ilaa iyo saaka uga heelanaydeen soo dhoweynta wafdigan ka yimid deegaanka. Waxay muujinaysaan kalgacalka aad u qabtaan xukuumadda iyo xisbiga iyo dowladda, oo weliba aan isleenahay intii ay jirtay, inkastoo bilow fiican jiro, wax fara badan maydaan ka arkin, haddana inaad niyad wanaaggaas ku soo dhoweysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Intaas kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi xadhigga kaga jaray goob jiif oo loo dhisay shaqaalaha caafimaadka ee xarunta caafimaadka ee Kaam Abokor. Intuu wafdigu madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi xadhigga kaga jaray ballaarinta dugsi sare oo halkaasi ay xukuumaddiisu ka hirgelisay.
Ayaan maanta waxaa ka mid ah inaan iskuulkii ballaarinta sanadkii 2012-kii ama 2011-kii la bilaabay ee 2012-kii dhammaaday maanta xarig kaga jaraynaa. Waa dugsi sare oo ballaarin ah xarig kaga jaraynaa. Wuxuuna ka mid yahay mashaariica in ka badan 67 mashruuc oo dhammaaday oo xarig laga jaray ay ka mid yihiin deyrkii iyo waxaa weyn library iyo librarygii intaba waan u dhammaystiraynaa.
Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dugsi boodhan.
Madaxweyne dhammaanteen.